Casharkan iyo saddexda cashar ee ka dambeeya waxaynu ku eegaynaa bal employee payroll recordska, sida mushaharka shaqaalahaaga aad Peachtree ugu maintain garayn lahayd. Caadiyan, intaynaan shaqaalihii mushaharkoodii bixin, waxaa muhiima in shaqaalaha magacyadoodii, liiskoodii ay inoogu jiraan systemka, ay inoogu jiraan. Waxaa jira inta aynaan shaqaalihii gelin Peachtree inaynu shaqaalihii payroll setup wizardkoodii aynu sameyno. Tusaale ahaan, waxa laala wixii employee related information ahaa aynu sii gelino. Waxa ugu horreeya aynu qabanayna waxa weeye maintain baynu tegaynaa, halkaa ay payroll ku taalo. Kadibna waxaad leedahay payroll setup wizardkaa tegaysaa. Waa ka ugu horreeya inta aanad liiska shaqaalahaaga gelin. Marka hore waa inaad employee filekii shaqaalaha aad samayso. Next baad leedahay. Halkaa do it yourself baad leedahay. Next baad leedahay. Tan do it yourself, next baad leedahay. Waa inagu payroll updates waxba iibsan mayno. Next baad leedahay. Kana halka qura loo baahan yahay, halkan company informationka waa fieldka stateka ay ku qoran tahay. Stateka waxa ku yaalla stateskii Maraykanka ayaa ku jira, marka innaga inama khusayso, iyadoo marana kama tegi karno. SL baan iskaga qorayaa oo aan anigu uga jeedo Somaliland. Next baan leeyahay. Next markaan leeyahay, markaan idhaahdo, halkan waa halkaad iskaga xidhaysay general ledger accountskaaga iyo mushaharka shaqaalahaaga. Waa halkaad Peachtree uga sheegaysay mushaharkaad shaqaalaha siiso, halkan lagugu xisaabinayo. Shaqaaluhu labay u qaybsamaan: kuwo wages qaato, hourly wax ku qaata, iyo kuwo salary qaata. Halkaa hourlyga, halkaa ay regular ku taallo ayaad click garaynaysaa oo waxaad kala soo baxaysaa employee salarieski, accountkii aad doonaysay. Tusaale ahaan, inuu wages, hadday wageskii aad kala bixiso, waxa weeye qaarna wages aad siisa, qaarna salary. Midna kanoo kale wageska kusoo xidhi lahayd, laakiin labadaba salary ayaan ku xidhayaa. Kana sidaas la mid ah salary baan soo dooranayaa. Okay, halkan waxaa jira up to 20 records ayaa Peachtree ogol yahay dad shaqaalaha kala duwan, accounts kala duwan oo mushaharkooda aad ku xisaabiso. Up to 20 accounts ayaa laga ogol yahay, waxa weeye inaad soo gashato. Okay, halkan overtimekii baad gashan kartaa iyada haddaad baahantay, laakiin anigu salary baan bixiyaa. Next baan leeyahay. Benefitkii weeyaan. Shaqaalaha maxaad benefit siisaa? Sida vacationkii, sick timekii, haddaad insurance plan iyo retirement plan iyo waxa aad leedahay, waxyaalahaasaad waxa weeye halkan ka dhisisaa. Anigu vacation oo qura ayaan sanadkii u ogolahay shaqaalahayga, benefitkaasumaan siiyaa. Employee waxaa la siiyaa shaqaalaha sanadkii 240 saacadood oo vacation ah markay one year shaqeeyaan, oo macnaheedu tahay 30 cisho mi 8 saacadood ah. Waxay qaataan at the beginning of the calendar year bay qaataan. Shaqaaluhu hadday fasaxoodii qaadan waayaan, iyagoo fasaxle uu ka expire garoobo sanadkii, uma accrue garoobaya. Halkaan noo baan odhanayaa. Okay, next baan leeyahay. Kani waxa weeye waa benefit summarygaagii. Haddaad u baahan tahay waad delete garayn kartaa, haddaad u baahan tahay waad edit garayn kartaa, haddaad u baahan tahay waxyaalo kale ayaad kusoo dari kartaa. Next baad leedahay. Next markaad tidhaahdo, tax expense accountkaagii waa kana, waa payroll taxes expense. Laakiin cashuurta markaad shaqaalahaagii systemku kaaga gooyo ee aad cashuurtii ka jarto mushaharkii shaqaalaha, adaa ka jaray oo lacagtii adaa haya. Dowladda weli kumay soo doonan. Inta aan dowladdu kuu soo doonan ee lacagtaa aad adigu haysaad shaqaalihii ka goysay, liability bay kugu tahay. Halkan Peachtree wuxuu kaa rabaa liabilityga accountkii uu ku track garayn lahaa. Halka waxaad kasoo dooranaysaa payroll taxes payable. Waan haystaa, waa kaa payroll taxes payable. Caadiyan haddaan account kugu jirinna, halkaasaad kaga darsanaysaa mar walba taa iyadana waa payroll taxes payable. Okay, kana waa payroll taxes expensegaygii. Next baan leeyahay. Finish baan odhanayaa. Wizardkii sidaasuu igaga dhamaaday, payroll setup wizardkii. Markaan payroll setup wizardka sameeyo, waxaan ku xigsiinayaa waxa weeye waa inaan employee defaultskii aan soo sameeyo. Maintain baan tegayaa, default information baan tegayaa. Halkan waxaan tegayaa ka employees, employees baan tegayaa. Halkan custom fields baan tegayaa. Okay, kuwan waxaan isticmaali doonaa anigu federal income tax kumaan isticmaali doonaa, Somaliland income taxkii ku bedelan doonaa. Labadan waan iska qaadayaa, uma baahni Medicareka iyo social security taxka.
Kan uu grey outka ka dhigay waa vacationkaygii, fasaxii weeyaan. Marka kan waa employee fieldskii, waa employee paid taxkii, kanna waa company paid taxkii. Kan waxaan ka kuwan midna ka isticmaali maayo, federal unemployment taxka isticmaali maayo, Medicareka isticmaali maayo, social security taxkana isticmaali maayo. Okay, halkan ratingkii employeeskaagaad ka samayn kartaa. Tusaale ahaan, performance standardskii baad halkan gelin kartaa. Halkan oo kale waxaan gelin karaa exceeds expectations, waxaan meets expectations, okay, needs improvement. Shaqaalaha saad u rate garaynaysay ayaad halkan gelinaysaa, ayaad halkan gelin kartaa. Okay baan leeyahay, kaasaasaan iskaga xidhayaa. Halkaa waxaad ku baratay sida payroll sida buserka loo sameeyo iyo sida employee defaultska aada u samayn lahayd.